Ururka Badbaado oo ah urur khayriya oo inta badan ka shaqeeya arrimaha caawinta iyo samafalka dadka danyarta ayaa waxa uu sameeyey sidoo kalena dayactir ballaadhan ku sameeyey gaadhiga gurmadka degdega ee loo yaqaano ambalaaska oo ay leedahay degmada Balidhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer, kaasoo muddooyinka u dambeeyey fadhiyey, sidoo kalena ay baahi weyn u qabeen dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada. Ururka Badbaado ayaa hore mashaariico kala duwan uga fuliyey degmada Balidhiig iyo deegaano kaloo tiro badan. Odayaasha waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada Balidhiig oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ururka Badbaado uga mahadnaqay qaabka u dayactireen gaadhigan ambalaaska.
Halkan maanta waxaanu dhammaaday ambalaastii Bildhiig ama Ballikhayr oo in badan fadhiday oo ay dayac tireen ururka leeyaha Badbaado. Waxaanu leenahay Ilaahay idin badbaadiyo if iyo aakhiraba. Ururkaasi wuxuu ku suntan yahay waxqabad ayay u taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa xoolaha ay bixiyeen iyo kuwii horeba in Ilaahay miisaanka xasanaadka idin u saaro. Ma aha tii ugu horraysay, maaha tii ugu dambaysana ma noqon doonto insha Allahu tacaala. Waxaan idinku gabaabinaynaa halka aa ka haysaan ee aad danta guud u guntan tihiin ka sii kordhiya.
Ambalaasa Balidhiig oo fadhiday oo dhowr xubnood loo sheegay oo ka tirsan, markii dhowrka xubnood ay baahiyeen ee ururkii u sheegeen, ururka inta kalena isla qaadatay. Ururku muddo yaroo gaaban buu jiray. Wuxuu ka shaqeeyaa magaalooyinka la sheegay ee ay ugu horeyso degmada Balidhiig, hadday tahay Garanuule, Haya Bari iyo magaalooyinka kale ku dhadhow iyo Garanuule hadday tahay. Sideeddaa mashruuc ee halkaa ku qoran, halkaa magaalada ku qoran yahay, ayuu dhammaantood qabtay. Ambalaasa Balidhiig baa ugu dambeysay. Markaas waa agoonoo waxbay loo dhisay oo ama dad dan yaroo nacamad loo dhisay wey, waana ta ugu khayrka badan leh cajaa'ibka. Biyahan baa ka mid ahoo biyo dhaamisa sameeyey iyo barkad iyo wax badan. Aad iyo aad buu ururku mahadsan yahay meeluu joogo gudaha iyo dibadba. Waxaan aad iyo aad mahadda koowaad iyo talabaad iyo saddexaad ugu celinaya saddexdii xubnood ee qaadhaanka markay tahay ama waxbixinta iyo talada ugu sarreeyey ee aad iyo aad wax ka soo qayb qaatay. Waxaa ugu horeeya Eedo Canab Maxamuud Gaaruf, Eedo Amaano. Waxaa kaalinta labaad ku jira ninka la yidhaahdo Cabdixakiin Maxamed Xasan, khayr Allah siiyo. Kaalinta saddexaad oo iyana muhiim ah oo aad iyo aad muhiim ah oo taladeed iyo tusaalaheed iyo qaadhaanka intaba ahayd waa guddoomiye Si Arag, khayr Allah siiyo, dhowr meelood ka guddoomiye ah, talo badan iyo tusaale badanna ku lahaa. Waxaan leenahay ururka Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin wadi jirsiyo insha Allahu tacaala sii jiro. Badbaadada aad ku qorateen Ilaahay subxana wa taala idin aqbalo. Waxaa bixiseen hore iyo dambayse iyo kuwa dambaa soo bixi doontaanba sadaqa jaariya Allah idinka dhigo.
Ururka Badbaado ambalaasta Balidhiig oo dayacnaa samaysay, ambalaasta yacni wixii u baahnaa samaysay, waan u mahadnaqbanaa haddii aanu nahay cuqaasha reer Balidhiig ama Burcaba ururkaas.
Mahadda labaad waxaanu u mahadnaqaynaa ururka Badbaado. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu siyaadiyo gaadhiga ambalaasta ee loo baahnaa oo aad iyo aad arrimaha mucuurtada ah ee loo baahan yahay ah ee aad kiciseen. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa aakhiriya adduunkaba in Ilaahay idin badbaadiyo. Ururkuna waa urur maanta waxqabadkiisu uu hore u soo jiray oo aan maanta aanu bilow ahayn ee hore u soo jiray, wax badan oo loo baahan yahay ummadda taray. Insha Allahu tacaala wixii dambena insha Allahu tacaala laga filayo inuu sidaa ay ugu guntan yihiin danta guud ay u hayaan.
Anigoo magacayga Cusmaan Mustaxa Jaadayn ah, wada gaadhiga ambalaaska ah ee degmada, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaaha weyne awoodda leh. Mar labaad waxaa mahad leh ururka Badbaado. Ururka Badbaado gaadhigaa waa sameeyey. Gaadhiganina aad iyo aad buu hawl badnaayoo dee wax jiid dheer buu ku beegnaa. Iminka muddo 2 bilooda ayuu waxyaabaha yaryar u fadhiyey. Ururka Badbaado ayaa dayactir wacan ku sameeyey. Haddii Ilaahay ka dhigo sidaa u dayactirteen baanana ummadda ugu adeegaya haddii Allah awoodda leh ogolaado oo aanan ka seexanayn marnaba.
Ururka Badbaado waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waa urur khayri ah oo howlo badan u qabtay deegaanka. Waxaanu ururka leenahay dal iyo dibadba meel kastoo aad joogtaan Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Gaadhiga maanta waa kanoo waa xafladiisii baan joognaa, waa dayactiran yahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.